Waxaynu eegaynaa haatan xagga Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil goor dhaweyto inay weerar ka geysatay. Weliba arrintan waxaa lagu soo warramaya inay kusoo aadayso xilli Maraykanku uu ku raacay Israa'iil arrin la xiriira xiritaanka mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan laga soo gala Maraykanka Gaza. Haddaba aynu kusii soconno sheekadane. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay ogolaadeen in furitaanka Maraykan Rafax ee isku xira Gaza iyo Masar dib loo dhigo ilaa iyo meydadka iyo lafaha la haystayaasha Israa'iil lasoo celinayo. Warbixintu waxay sheegtay in Maraykanku uu ka hor istaagay Israa'iil in ay xoojiso cunaqabataynta lagu hayo Xamaas iyo go'doominta Maraykanka Gaza si wada hadallada waqti loo siiyo. Laakiin Maraykanku wuxuu ogolaaday in guud ahaan aan la jirin gargaarka, laakiin Rafax xiritaankeeda Israa'iil waa ay ku qancisay. Waxaana la sheegayaa markaa Maraykanku arrintaasi in uu ka aqbalay. Arrintan markaa waxay ka macno tahay qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey oo weliba Maraykanku uu soo gudbiyey Israa'iil inay ka hortegayso, oo ahaa in la furo dhammaan marinada gargaarka ay soo gelayaan. Weliba Rafax waxay muhiim ku tahay waa meesha ay yaalaan gaadiidka ugu badan la doonayo Marinka Gaza in la soo geliyo si looga soo saaro burburka hoostiisa meydadka ku hoos jira. Ma ahan oo keliya meydadka Israa'iiliyiinta oo dhowr iyo tobanka, kumanayaal kun baa laga hadlayaa dad Falastiiniina oo ku hoos jira godadka hoostiisa iyo dhufays, iyo waxaa ula jeedaa goobaha burburay iyo dhismayaasha burburay. Arrin kaloo marka caawa waxaa jirta arrin la yaab leh. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen goor dhaweytina weerar ka geysteen xerada qaxootiga Nusrat. Waxay sheegayaan in ay beegsadeen koox ka tirsan Jihaadul Islaami Wasaraa'i Alqudus oo ay sheegeen inay abaabulayeen oo ay qorsheynayeen weerar. Cisbitaalka Kamaal, cisbitaalka la yiraahdo Alcawda, ayaa waxa uu sheegay in afar qof oo ku dhaawacmay gaari lagu weeraray Nusrat iminka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka. Waa goor dhaweyta waxaana bay dhacayaan. Arrinta marka waxaa loo fasirtay Israa'iil inay doonayso sida Lubnaan oo kale inay Qasa ka dhigto. Lubnaan xilligii hortay weerarta, maanta ugu dambeysay weerar bay ka geysatay, hal qof baa ku dhintay, waxayna sheegtay inay weerartay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Marka arrinta ugu daran hadda taas weeye marka oo dhibaatada ka imaan doonto. Macnaha xabajoojin waa xabajoojin, laakiin inaad markaa tirahdid ciddaan rabaa weeraraya, xabajoojinna waa jiraysa, aan lama soo weerari karo, saasaa khubaradu u fasiraysaa marka arrinta. Dabcan Xamaasna war baa u yaalla. Wadamadii damiintay xabajoojintan oo Maraykanka ay ka mid yihiin iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatarna hawl baa u taala laleeyahay. Waayahay, sheekada way noo soo socotaa Israa'iil iyo Sacuudiga, laakiin askari Israa'iiliya oo Jarmalka degan ayaa waxaa lagu soo warramayaa, islamarkaasna haysta dhalashada Jarmalka oo dagaalka Qase ka qayb galay, ayaa iminka dacwad lagu soo ogay. Hay-adda la yirahday Hinda Rajab oo loogu magac daray gabar yar oo Falastiiniyada oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Qase iyadoo qoyskoodii, ayaa waxaa la sheegayaa in hay-addaasi ay dalbatay dowladda waddanka Jarmalka inay xabsiga dhigto Shimon Zuckerman oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo uu ka galay Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda tilaabada ay qaadeen lama oga garsoorayaasha iyo booliiska waddankaasi Jarmalka oo ninkan hay-adda u gudbisay dhammaanba caddeymaha ku aadan kiiskiisa. Waayahay, sheekadii madaxweynaha Brazil intaan u gudbin, aynu eegno markan war ka soo yeeraya wasiirka tamarta ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in la dhisi doono mashruuc marin shidaal oo isku xiraya Sacuudiga ilaa iyo Israa'iil, inkastoo aysan xuduud lahayn, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Jordan ay noqon doonto isku xiraha labada dhinac. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Maarif waxa uu sheegay in miiska uu saaran yahay hadda xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil, isla markaasna qayb ka mid ah heshiiskaasi ay tahay in la dhiso marinka shidaalka oo ka soo bilaabmaya Sacuudiga kuna dhammaanaya Israa'iil, kaas oo ka fogaanaya marinada dhulka iyo sidoo kale kan Iiraan ay ku lug leedahay ee Hormuus iyo weliba kanaalka Suweys oo dhanka badda cas ah. Sida uu sheegay Cohen, qorshahani wuxuu gacan ka geysan doonaa, buu yiri, hoos u dhigidda qiimaha shidaalka caalamka, islamarkaasna Sacuudiga ay u sahlanaan doonto inuu si fudud ku gaari doono suuqyada Yurub, halka Israa'iil iyaduna ay ka faa'idi doonto. Cohen waxaa kale uu taabtay ceelasha gaaska dabiiciga ah ee Israa'iil oo uu sheegay in hadda ilaa iyo 30 sano kaydka gaaska uu ku filaan doono Israa'iil, islamarkaasna iminka Israa'iil ay u dhoofiso gaaska dabiiciga wadamada Masar iyo Urdun, taas oo xoojisay, buu yiri, lacagta shakalka ee Israa'iil laga isticmaalo. Waxaana uu sheegay in dakhligaasi uu gacan ka geysanaya kobcinta sanduuqa maalgelinta qaranka oo lagu talagalay jiilalka mustaqbalka ee Israa'iil. Waaye Horta warkan wasiirkan Israa'iiliga baa sheegay, Sacuudiga war kama hayno. Sacuudiga horey waxay ugu xireen xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga in la dhiso dowlad Falastiiniya oo la aqoonsan yahay oo xuduudihii 1967-diina ka hirgasha. Macnaha waa bariga magaalada Qudus, daanta galbeed oo dhan, Gaza oo dhan. Sacuudiga marka arrintan ma ka hadli doonaa? Ma wuxuu ka tanaasulayaa qadiyaddii Falastiiniinta ee dowlad Falastiin in la dhiso oo shuruud uu ku xireeya u lahaa xiriir nama dhex mari doono Israa'iil ilaa la helo dowlad Falastiiniya? Hadalkaas ayaa Sacuudigu markasta ku adkaysanaya. Marka ma ka baxeen hadalkii mise wasiirkan baa wuxuu sheegayaa warar kutare kuteena? Sacuudiga laga sugayaa jawaabtaas. Waayahay, xagga Brazil aynu eegno. Wadamada Latin America waxyaabahay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qadiyadda Falastiiniinta, siday u taageersan yihiin. Carabta iska daa, Muslimiinta iska dhig, cid walba way ka horeeyaan. Waa sababta Colombia hadda Maraykanka cunaqabataynta u saarayaan. Dad badan oo reer Colombia waxay leeyihiin annaga iyo Venezuela sababta nala haystaa waxay tahay arrinta Falastiin iyo Israa'iil oo safaaradihii ay kala laabteen. Marka madaxweynaha Brazil aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Brazil Luis Lula da Silva ayaa si adag u dhaliilay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee iskaashiga, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen ka hortagga xasuuqa Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Da Silva ayaa sheegay in hay-adahan aanay shaqaynayn oo aysan gudanin waajibaadkoodii ilaalinta nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Isagoo la hadlayay saxaafadda magaalada Putrajaya ee dalka Malaysia oo booqanayay kadib kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, ayaa Da Silva wuxuu yidhi: yaa aqbali kara xasuuqa muddada dheer socday ee Gaza? Hay-adihii la dhisay si ay uga hortagaan waxyaabo badan oo sidan oo kale hadda ma shaqeeyaan. Maanta golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay waa cuuriyaan. Muddo 2 sanaha Israa'iil waxay ka waday Marinka Gaza dagaal ay ku geeriyoodeen 68,000 oo Falastiiniyiin ah, ayna ku dhaawacmeen 170,000 oo Falastiiniyiin ah. Inkastoo 9-kii bishii Oktoobar la gaaray heshiis xabajoojina, haddana Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay sii wado ficilo liddi ku ah xabajoojintaasi oo ay ku beegsanaysa Marinka Gaza. Dabcan waxaa ugu dambeeya warkii caawa soo baxay ee ku aadanaa Israa'iil inay Nusraat weerar ka geysatay. Waayahay, iminka sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu u tallaabaynaa. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Madaxweynihii waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy waad ka warqabteen, waan idin soo gudbinay. 5 sano xabsigaa lagu xukumay. Habeenkii shanaad ilaa afraad buu ku hoyanaya xabsiga magaalada Paris ku yaalla. Laakiin durbi wuu soo qayliyey. Wuxuu leeyahay maxaabiista xabsiga ku jirta baa meel aan ka gala la'ahay, waa laii dhaaranayaa. Qaarkood waxay leeyihiin Khadaafi aad lacag ka soo qaadatay, isagii baad weerar ku qaaday oo dishay, xabsi baa mutaysatay, khiyaanadii aad gashay halkaana kaaga jaraynaa. Laba nin ba waxaa la sheegayaa in lagu soo ogay dacwad la xiriirta inay dabceen inay feeraha ka tumaan madaxweyne Sarkozy. Isaga marka wuxuu leeyahay meeshaan aamin kuma qabo, inkastoo meel gaar ah la geeyey oo xabsiga qayb gaar ah ku jiro, laakiin waa lasoo baxayaa xabsiga, banaanka la imaanayaa, jimicsigii iyo hawadii in la qaatay iyo waxaas oo kale. Meeluu geli la'yahay marka xabsiga ma laga wadi doonaa mise waa lagu soo hayn doonaa, lama oga. Laakiin rag baa u dhaarsan inay feeraha ka tubaan Sarkozy. Marka wuxuu leeyahay meesha aniga kuma sii jiri karo. Waana arki doonaa wixii ku soo kordha.